Baa mahad leh oo caawa halkan isugu keenay. Waxaynu u ducaynaynaa mujaahidkaasi caawa aynu u fadhino buuggiisii inaynu haddii Alla yidhaahdo qaadano ee lasoo bandhigay. Ducaynu caawa waa Khamiis baa soo gelaysa, waa maqbuula. Qof walba niyadda ha uga duceeyo biidnillaahi alkariim inuu Ilaahay janna farduusa alaclaa ka waraabiyo isaga iyo mujaahidiintii oo dhan ee inaga geeriyootay oo dhan. Waxaan anigu runtii mujaahidiintu magacyo fara badan baa, garag badan baa soo jihaaday. Gidigood waxaan leeyahay iyo Somaliland maanta dhalinyarada weliba la hadlayaa, halgankaa la soo galay ee raggaa tegay iyo ragga maanta nool ee jooga, halgamadaa la soo galay 32-kaa sannadood ee maanta intaynu xorriyadda haysanay ka dambeeyeyba waxaa soo badanaya, soo koraya dhalinyarada. Waxaan arkayaa 70% inay yihiin. Dalkaa loo soo halgamay, idinkaa laydiin soo halgamay, nasiib baa u yeelateen raggaa iyo dumarkaa idiin soo wada halgamay, nasiib baa u yeelateen inaad nabadgelyo maanta aa ku noolaataan oo ku naalootaan, aqaladii ku tagtaan, dumarkuna aroorta laxooxdii idinku dubaan, nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyadaa haysataan. Dadkaasaa maanta gundhiga u ahaa maanta maqan ee tegay iyo ragga maanta joogee nool ee mujaahidiinta maanta fadhida halkan ay ka mid yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, had iyo jeeraale marka mujaahid laga hadlaayo laguma daro dumarkii soo jihaaday iyagana. Waxaan leeyahay gaangaambiyayguna waa haween. Raggaasi halkaa may soo gaadheen haddaanay dumarku xagga dambe ka joogin oonay dhaawacoodii iyo dherigoodii iyo carruurtoodiiba aanay haynin oonay korinaynin. Waxaan leeyahay dumarkana mar walba ha la xuso, iyaguna waa mujaahidiin. Marka ragga la xusayo, hablahana ha la xuso, dumarka ha la xuso, hooyooyinka ha la xuso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Somaliland qurbe waa la soo arkay. Qurbe wuxuu yahay qof kasta wuu soo arkay, intii tagtayba way soo wada arkay. Maanta kaasaa waxinoo aynu maanta joogno, dalka aynu maanta joogno ayaa waxinoo ah. Sixitaan buu inooga baahan yahay, dhis buu inooga baahan yahay, horumar buu inooga baahan yahay. Halkaynu ummaduhu gaadhanaynu gaadhsiino lainooga baahan yahay, inagoo gacmaha is haysanaa laakiin.